Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka SYL Somali TV oo idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka falcelin weyn oo ka dhalatay dallacsiinta iyo sidoo kale xil cusub u magacaabidda taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya. Etoobiya oo ka fiirsanaysa in ay wax kala soo degto dekadda weyn ee Berbera, iyo ciidamo Imaaraad ah oo lagu laayay dalka Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo waxyaabihii nagu soo kordha ayaa saaxib yaal ku daawan doontaan ee soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku aasaysan tahay 26-ka bisha Sebtembar sanadka 2024-ka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aan ku biloawna ee falcelin weyn ayaa ka dhalatay taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya, sareeyegaas Sulub Axmed Fariin, oo maalinkii shalay ahaa darajada sareeyegaas uu u dallacsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, munaasabad ka dhacday taliska booliiska guud ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa loo dalacsiiyey darajada sarreeye gaas. Saacado una kadib, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u magacaabay in uu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Dadka Soomaaliyeed ayaa aada uga fal celiyey xilka cusub ee loo magacaabay iyo sidoo kale dallacsiintiisa. Dad badan oo kasoo aragti dhiibtay boostiyo lagu qoray Facebooka ayaa waxa ay sheegeen in markaasi uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u dallacsiiyey qof in adeerkiisa. Kuwo kale ayaa qorayey markaasi in ay tahay in dad badan ay yihiin kuwo shaqo la-aan ah, islamar ahaantaana taliyihii hore oo markaasi saacado ka hor ciidan ahaa in islamarkiiba lagu daray golaha wasiirada. Si kastaba ha noqotee, taliyihii hore ee booliiska Sulub Axmed Fariin, haddana haysta darajada ah sarreeyagaas, ayaa loo magacaabay jaga uu horey ugu fadhin jiray, taasi oo ah wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada. Dhanka kale, taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa loo magacaabay Generaal Asad Diyaano oo markaasi saami ahaan kasoo jeeda deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso. Tan ayaa u muuqata markaasi in uu soo ifbaxayo khilaafka weyn ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, maadaama uu magacaabay Asad Diyaano oo la ogyahay in mucaarado xoogan ay isku yihiin madaxweynaha hadda ee Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Dhanka kale, ninka la magacaabay Asad Diyaano ayaa ciidamada ka tirsanaa tan iyo 2007-dii ilaa iyo 2018-kii. Saaxiib yaal, haddii aan qodobkaas intaasi kaga baxnana, Etoobiya ayaa markan ka fiirsanaysa in ay wax kala soo degto dekada weyn ee Berbera ee Somaliland. Agaasimaha hay-adda saliidda iyo sidoo kale cilmi baarista ayaa waxa uu sheegay in ay aada ugu fiirsanayaan inay wax kala soo degaan ama saliidda ay kala soo degaan markaasi dekada weyn ee magaalada Berbera. Waxa uu sheegay uuna duray degadii ay hore u isticmaali jireen ee dalka Jabuuti in ay noqotay mid gabowday, islamar ahaantaana kaydkeeda saliidda uusan ahayn mid wanaagsan, maadaama 18-kii sane ee ugu dambeeyey aadaan loo dayactirin. Dhanka kale, waxa uu sheegay in magaalada Addis Ababa saacadihii ugu dambeeyey jaam badan uu ka jiray, gawaaridan ay ahaayeen kuwo laydha-aan ah, sidoo kaleetana aan wax gaasa aan haysanin. Taasi ayaa loo sababeynaya maadaama uu yaraaday kasoo degitaanka saliidda ee magaalada Jabuuti. Dhanka kale, waxa ay sheegeen inay aada ugu fiirsanayaan inay wax kala soo degaan markaasi degada weyn ee Berbera, oo ay sheegeen in adeeg bixinta marka la eego ay ka fiican tahay tan Jabuuti, iyadoo cilmi baaris la sameeyey dhowaan ay sheegayso in degada Berbera ay noqotay tan ugu wanaagsan ee adeeg bixinta marka la eego wadamada ka hooseeya saxaraha. Si kastaba ha noqotay, Etoobiya ayaa dhowaanahan waxa ay heshiisyo la gaaraysay markaasi dhanka iyo Somaliland, iyadoo heshiis u dhacay bilowga sanadkan 2024-ka, kaasi oo ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo heshiiskaasi safgarad ahaa, haddana wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegay haddii heshiiskan qalinka lagu duugo oo u noqdo mid rasmi ah in si toosa Etoobiya ay wax ugula soo degi doonto degada Berbera, oo markaasi ay kasoo wareegi doonto guud ahaanba Jabuuti. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa dhowaan Etoobiya u ballanqaaday inay siin doonaan degad markaasi ayaga ay maamulaan. Inkastoo Itoobiyaanka aysan codsigaasi ay u jeediyeen Jabuutiyaanka aysan kasoo jawaabin, haddana wasiirka arrimaha dibadda oo su-aalo dhowra la weydiiyey, kaasi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, waxa uu sheegay in degada keliya ay u madax banaanaanayaan aysan ahayn siismo rasmi ah. Si kastaba ha noqotay, Etoobiya qodobkaasi ma aysan kasoo jawaabin, waxaana jira walaac xoogan oo Jabuuti ay ka qabto in gebi ahaanba Etoobiya ay ka wareegto oo markaasi ay u wareegto degada ay gacanta ku hayaan Imaaraadka ee ku taala Somaliland, taasi oo lagu magacaabo Berbera. Dhanka kale, habeenkii xalay ahaa waxaa la sheegayaa in ay diyaarado guuxa ka dheereeya ay dul heyhaabayeen dhulka markaasi waqooyi ee magaalooyinka Borama iyo sidoo kale Saylac ilaa iyo Lughaye. Tan ayaa ka dhigan markaasi inay yihiin diyaaradahaasi kuwo basaasa oo indhaindhaynaya ereyadii hore loogu ballan qaaday Etoobiya in Muuse Biixi Cabdi uu farta ka saari doono, taasi oo 20 kilomitir oo isku weer ah oo ay ciidamada Itoobiyaanka saldhigyo military ay ka samaysan doonaan, dhanka kaleetana ay dekeda ay ka yegleeli doonaan. Saaxib yaal, haddii aan qodobkaas intaasi kaga baxnana, ciidamo Imaaraada ayaa habeenkii xalay ahaa lagu laayay dalka Suudaan.
Ciidamada la laayay ayaa gaaraya ilaa iyo afar ruux, tiro sagaal ruuxna dhaawacyo ayaa soo gaaray. Inkastoo Imaaraadka aysan shaacinin, haddana ilwareedyo soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadaasi ay u geeriyoodeen duqeymo laga fuliyey garoon ku yaala koonfurta gobolka Daarfuur. Ciidamadan ayaa geeriyooday kadib markii ciidamada militariga ee dalka Suudaan halkaasi duqeymo ay ka geysteen. Sida aan wararka ku helayno ayaa sheegaya in markaasi goobtaasi ay ku sugnaaday diyaarad xamuul ah oo ciidamadana markaasi goobjoog ay ahayeen wakhtigaasi diyaaradda ay joogtay. Ciidamadan ayaa inta badan taageero weyn u fidinayay, ama guud ahaan dalka Imaaraadka Carabta ayaa taageero ba'an u fidiya markaasi xogaga mucaaradka, islamar ahaantana ay saayaan ciidamada qaranka ee Suudaan, kuwa lagu magacaabo RSF. Imaaraadka ayaa bixiya mushaarkooda, tababarkooda iyo sidoo kale gacan ku-hayntooda. Sanadka hore ayay ahayd markii labadaasi ciidan, kuwa qaranka iyo RSF ta sida gaarka ah u tababaran, dhanka kalena loo yaqaano Dacmu Sariic, kuwaasi oo ah sida ay isku tilmaamaan inay yihiin badbaadiyaasha shacabka, ay fooda isdareen tan iyo markaasina dad badan oo reer Suudaan ah ayaa gebi ahaanba ka qaxay dalkaasi, ayagoo u barakacay wadamada deriska. Qaar badan oo reer Suudaan ah waxay soo gaareen gudaha dalka Soomaaliya oo ilaa hadda ay ku sugan yihiin. Si kastaba ha noqotee, ciidamada geeriyooday oo gaaraya afarta ruux iyo dhaawacyadooda ayaa maanta la filayaa in ay loo qaado magaalada Abu Dhabi ee markaasi u ah xarunta iskutagga Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyna, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa gebi ahaanba iska diiday markaasi xabad joojin ay ku dhawaaqeen wadamada Faransiiska iyo Maraykanka. Sidii warkeenii subax aan idinkula wadaagnay, wadamada Faransiiska iyo Maraykanka ayaa garwadeen ka ahaa xabajoojin loo diray Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil. Laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhuftay xabajoojintaasi ay soo deeyeen ama ay soo jeedeen wadamada saaxiibadiisa ee reer galbeedka. Xabajoojintan ay soo jeedinayeen ayaa timid kadib markii dad badan oo reer Lebanaan ah ay ka barakaceen guryahoodii, iyadoo diyaaradaha Israa'iilna duqeymo xoogan markaasi ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha dalka Lubnaan. Sawiro lagu soo bandhigaya baraha bulshada ayaa muujinayay dad badan oo reer Lubnaan ah oo ka barakacaya guryahooda iyo wadooyin badan oo markaasi saxmad ah. Waxaa la sheegayay in dadka markaasi isugu jira haween iyo caruur iyo rag markaasi in guryahooda ay kasoo barakaceen, ayna jiifanayeen hareeraha wadooyinka, gawaarida dhexdooda. Inta badanna wadooyinka iyo xaduudaha wadamada ay la leeyihiin wadamada kale ee dalka Lubnaan ayaa markaasi jaam ziyaado ahaa. Si kastaba ha noqotay, Israel ayaa weeraro xoogan kusoo qaaday dalka Lubnaan, iyaga oo markaasi aan bartilmaameysanaya goobaha dadweynaha sida iskuullada, masaajida iyo sidoo kale isbitaalada. Si kastaba ha noqotay, Xisbullah ayaa sheegtay markaasi in ay Israel ay weeraradan u geysanayso tan iyo markii bishan Sebtembar la qarxiyey markaasi adeegyada loo yaqaano biliibka, kuwaasi oo ay ku wada hadli jireen dadka reer Xisbullah ama mas-uuliyiinta sare sare ee Xisbullah, maadaama ay ka baaqsanayeen teleefanada smartphone-ka ooyna ka cabsanayeen markaasi in qarxyo loo adeegsado. Si kastaba ha noqotee, 5 bilood ka hor ayay adeegyadan biliibka ama helow helowda iyo sidoo kale tafoonayaha ay kasoo iibsadeen wadamo badan oo reer Yurub ah, laakiin ugu dambeyn ayagii ayaa lagu qarxiyey, waxaana ku geeriyooday dad gaaraya ilaa iyo 30 ruux, 3000 in ka badan dhaawacyo ayaa kasoo gaaray. Inta badan xubnaha ay dhaawacyada saameeyeen waxaa ka mid ah gacmaha, dhagaha iyo sidoo kale jeebabka oo markaasi ay ugu jireen adeegyadaasi oo simanka ama idimaha halka loo yaqaano, dhaawacyo badan oo dadkaasi markaasi ay kasoo gaareen. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa iyadana qudheeda ku andacoonaysa in lagu soo tuuray dhulka ay haysato ama ay markaasi wadankooda ah in Xisbullah ay weeraro baahsan kusoo qaaday, taasina ay ka dambeysay in diyaaradahooda dagaalka markaasi ay kusoo kiciyaan dalkaasi loo yaqaano ee Lebnaan. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay shirka ama meertada 79aad ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey in laga yaabo in Lebnaan ay noqoto Khazada labaad, taasi uula jeedo in Israa'iil waxa ay sameynayso u yahay wax faraka baxa. Saaxib yaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaya war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray. Idiin akhrinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Intaan ku kulmayna warkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sida ayuu nabadgelyo.